Iminkana waxaynu u beedhaynaa xaggii su-aalaha, waxaana halkaa Caynaawi, Maxamed Cabdalla Caynaawi.
Aadan Tarabi Jaamac, abwaanka waxaan weydiinaynaa su-aal. Anigu kolley shaksiyan su-aalo badan ayaan hayaa halkan. Markaa waxaan rabaa su-aal maanta aan in badan maqlay oo igu dheerayd ayaa waxaa nasiib wanaya inuu Aadan Tarabi maanta hor fadhiyo inaan ka faa'iidaystana aan jecelahay. Maansada oo dadka qaarkii ama dhalinyarada qaarkii ay u haystaan abwaano kale inay tiriyeen, anigu se aan u maqlay inuu Aadan Tarabi tiriyey. Waxa weeyaan oo looba haysto inay tahay hees gaaban oo dee fanaan Soomaaliyeed uu qaaday, Maxamed Mooge uu qaaday, balse aan u maqlay inay tahay maanse dheer inuu Aadan hayo na aan aada iyo aada ugu rajo weynahay. Maansadaas oo ah dumar baad ka tahay oo dembi kaada kuma lihid. Waktigii ay soo baxday, sidaa ay u soo baxday iyo inuu imanka inoo sheego. Waa mahadsanti.
Waa hadal wanaagsan. Dumar baad ka tahay oo dembi kaana kuma lihid. Waxay soo baxday 82-kii. Waxaan ka baxsaday meesha dhabarjebinta ee Hargeysa la yidhaahdo, dhabarjebinta la odhan jiray Hargeysa ka samaysan 82-kii, anigoo dilal dadkii dee lalahaa halalaayo ka mid ah. Dabeedna dad fara badan oo nin iminka uu ka mid yahay la yidhaahdo Aadan Shirisan Weyne, golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ayaan markii aan dhacay gurigii meeshiisa tegey gurigiisa, isaga iyo nin la yidhaahdo Injineer Bile Ibraahim Cilmi, Xaaji Cali Bile, Xaaji Ibraahim Cali Axmed, niman caynkaasa. Nin dhintay oo isna markii dambe la dee hawshaydii galo la odhan jiray Xaaji Lahad oo xaggaa ku dhintay jabhadda. Adugu raggaasaan u galay, waa lay ambabixiyey. Meesha Waridaad la yidhaahdo, Sool Bahal, Sool layo Sool Bahal oo dhinaceedo xagga Buurdhaab ku qabsan ayaan tegey. Laba inanna waa ay raaceen oo waxay iga raaceen xagga iyo deegaanka. Dabeeto gaari eltiya iyo gaari Toyota ah ayaa nagu soo baxay. Mid kaloo madfacsaana yahayna annaku ma ogine, mar dambuun baanu ogaanay. Labadaa gaari markaa waxay maaragtay daraawiish bay ahaayeen. Marka xaggii buurta ayay naga mareen oo bannaankay noo saareen. Annakaa naloo soo diray, annakayna doonayaan, anayba siiba i doonayaan. Dabeed baabuurtaas waxaanu islaynaba annana qoryo baanu islanay, qoryo haystaan oo kale ah. Oo dee markiiba waxaan dirtay dadkiibaa cilmigiisa iyo nimanku faal bay sitaa lagu dagaalamaayo. Ana dee dadki wuxuu keenay qori faala, labada inay la socdaan qoryo faalala bay sitaa. Bannaan markii naloo saaray nimankii waxba kala qaadi weyn oo dee naqa qaban kari waaye, nana layn kari waaye. Xaggii banaanku bay noo saareen, meesha kurumba cale koobahale baanu ku eeranaa, aan baabuur dee xawaali u ordi karayn. Baabuurka nagu soo xabad baanu kaga reebina. Calaa kulli xaal, marka aad bahalowday muddo ku jirto soolka, haddaa maqli jirteen bahaluhu dadkay uriyeen waa dhab, ama dadkii dadka cuni jiray beriga hore taariikhda oran jiray waxbay uriyeen waa dhab. Annaga iyagaasaa urinay oo dee way noo soo ureenoo. Habeenkii cidladii markii aanu soconay waxaa noo uray reero meel fog yaalla oo dabkii xal dee habeen fiidkii baktiyey iyo waxbaa noo soo uray. Waanu helay reer baanu nimi, laba qoysa, aqal ardaa yarle baanu hor fadhiisanay. Waxaan waa reerkow. Dabad gabadh baa waxayna tii dadka waktigan soconaya majin baa mise waa is. Runtii markaa dee annana waan dareen baa i galay, anna wankeeda xerada ku jiraan doonaya inaan xoreeyo meeshii doonaysa ka iibsato oo aan cidi kula hadlin. Iyana waxay tihi majin baa mise waa is. Haddana waa anigii baa socnay, waxaan dee waa dumar. Halkaasaan dabeed la hor fadhiistay sheekadan dumar baad ka tahay oo dembi kaana kuma lihid. Maansadu saasay ku soo baxday. Dabeeto Maxamed Mooge allaha u naxariisto oo dee markii dabeetabadaan isku hayna ayaa qaaday, sidaa ayay ku soo baxday. Cayni Caynaawiyow sheekadii aad su-aal waanan hayaa, waanan qabanaya haddii alla iyada lafteedii baan raaciya miya.
Absolute, absolute. Waayahay, maansadii waa tan. Darallaad u hurudaa, waxba dunida kama ogid, dumar baad ka tahay oo dembi kaana kuma lihid. Bila baan la odhanoo duubcasaan naxayn iyo daraawiishi kuma helin. Dugsigaanad nicinoo debaddaanad aaminin, colku doonayaan jirin. Dariiqaad martaabaad hadba dib isu roginoo dabindhowrba maad noqon. Adigoo dar lumiyo qaar daba marayana dawacwaanu kugu ciyin. Dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihid. Duur galbaanad noqonoo dad qalbaan godkiisii dani kuugu geyn weli. Dadba waanad nicinoo deerada lamaad midhan, bahal deris lamaad noqon. Daahani jidhkaagaan dildillaacin weliyoo dusha qolofi kuma marin. Dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihid. Sooyaanad mudanoo diriir baanad aragoo rag baan weli ku dabagelin. Dalkan kaa yaraanoo durug baanad odhanoo orod baada duubnaan. Daraawiish kufriyahiyo duul gaalamadowana waan laguugu dawgelin. Dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihid. Wax daruur sameeyo danabkana ka shaqal weyn yaan lagula dabagelin. Adigiiyo dantaadaan kala dayrsanaanoo debadyaalba maad noqon. Adoo daalay shalayoo dirga waayey maantaan duhur lagugu soo bixin. Dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihid. Dayac baanad aragoo adigoo dardhanayaan dusha roobku kaa helin. Dayax baanad gudinoo dawga haan garaad baan gudcurkaaga daba iman. Gudcurkaaga daba iman. Dibindaabyadaadaan lagu qaadan derejo, dabna waan lagaa shidin. Dumar baad ka tahayoo dembitaana kuma lihid. Duni lagu rogmaday iyo dirqi baanad kaga bixin weli degel madoobaad. Damac baanad dhiginoo dibnahaanad xidhinoo hadal baada dayn weli. Dayow baanad noqonoo durdul baanad hurinoo diri baanad qodan weli. Dudumaanad waa ruux daymada isodhanoo damalkaanad gees marin. Duunyaabad dhaqataa, darar baabad maashaa, dugsibaabad hurudaa, dooq baabad cugataa. Dumar baad ka tahayoo dembikaana kuma lihid. Gabadhii Soomaaliyeed marwada halkaa aanu ugu tagnay waxay noo samaysay taariikh cajaa'ib oo aanu ilaawi kari weynay. Sheekadii markaan sidaa ugu dhameeyey dibadda ayay u soo booday. Dhaxan xun baa dhacaysa. Waxay tidhi hubihii markuu uu leefay bay tiri, alla ragguma waxaan u qabay. Dabeedna anigay waxay igu tidhi ninkii gabyayey mee way kan baan idhi, ma ninkii la sheegayay dhulka la eryan jiray baa tahay bay igu tiri. Runtii dadku inay garto ma jecli oo waxaan isleeyahay way ku sheegayaan, laakiin garasha haddana laygu badbaadinaya, laygu soo dhaweynaya, wax laygu taraya. Waan isu sheegay. Gabadhii waxay noo samaysay dhakhtar cajaa'ib ah, biyo iyo caanay isugu kaaya dartay. Way naga soo noqdeen. In yar markaanu fadhnay shaah bigaysana siisay. Caadi baanu noqonno, waxaanu noqonay saaxigayagii, wax walba waa kala garanay. Cabbaar markaanu joognana waxayna siisay hilib shiilan oo qallalan oo in doora yeelo qallalay, waanu cunnay. Dabeedna caanayna siisay. In yar markii aanu joognayna waxay noo keentay kaydka marwada Soomaaliyeed ninkeeda ay ku nafaqaysay u dhigto ee hadduu 100 sannadood yaallo waxba aanu noqon ay marwada Soomaaliyeed dheer tahay dumarka adduunka ee muqmadda la yahay ayay nagu nafaqaysay. Kabacdigiina shaah cadaysay noo sii karisay. Ilaahay ha u naxariisto, dhowaan baan raadiyey gabadhii, way xijaabatay. Sheekadanu sidaasay ku soo baxday, sidaasan ilaa gabadhii u daba joogay maaragtay iyo reerkii. Dee waa taa maansadii la odhan jiray maaragtay, saas weeyaan sheekadeedu.